Somaliland maaha hadda dadka neceb, laakiin nacaybka waa nagu abuurteen haddaad tihiin, maxay haydayeen, Soomaali tihiin. Waxaan kaloon hambalyaynaya madaxtooyada qaranka ee ilaalisay sirtii qaranka. Awal waxaa madaxtooyada ka socda dibadda laga maqli jiray inta 12-ka habeenimo aan la gaadhin, laakiin waan idinku hambalyaynaynaa in aan sirtii ummadda reer Somaliland aad u hayseen inay xafidan tahay oy qarsoon tahay. Maalintay ugu darantay ugu wanaagsan tahay. Maalmo dhoweytoole waxaynu ka maroor dilacsanay in meydkeenna lasoo saari kari waayey e-visa la'aan awgeed, diyaaradaha lasoo saari kari. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan salaamaya reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkii Switzerland ku maqan oo khudbadiisii dhageystay oo si fiican oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamaba kuma jirto nagu matalo, maxay haydayeen, uga hadlay shirkii. Aad baanu madaxweyne garabkaaga u taaganahay, hambalyaanu ku leenahay. Waxaad naga dhigtay dad madaxoodu sarreeyo. Maalintay ugu darantay ugu wanaagsan tahay. Maalmo dhoweytoole waxaynu ka maroor dilacsanay in meydkeenna lasoo saari kari waayey e-visa la'aan awgeed, diyaaradaha lasoo saari kari waayey, laakiin maalintay ugu daran tahay ayay ugu wanaagsan tahay. Waxaan kaloon hambalyaynaya madaxtooyada qaranka ee ilaalisay sirtii qaranka. Awal waxaa madaxtooyada ka socda dibadda laga maqli jiray inta 12-ka habeenimo aan la gaadhin, laakiin waan idinku hambalyaynaynaa in aan sirtii ummadda reer Somaliland aad u hayseen inay xafidan tahay oy qarsoon tahay oo wax walood qabanaysaanba inuu saa u qarsoonaado, u asturnaado. Waayo dee maxay haydayeen, ummaddu haddaanay sirteeda qarsan ummad maaha. Aad baan idin hambalyaynaya ummadda reer Somaliland baan hambalyaynaya. Aad baan u faraxsanahay anigu. Kolleyba waxaa ii muhiima qarankayga ayaa ii muhiima, dadkiisaa ii muhiima, dalkaygaa ii muhiima. Waxaan wax ku ahay, aan Sahra Halgan ku ahay, waa qarankayga. Markuu qarankaygu qurux badnaado waan qurux badanahay, sharaf baan leeyahay, karaamaan leeyahay. Laakiin qarankaygu hadduu wiiqmo anna waan murugoonaya, waan waxa weeyaan waxaan noqonayaa qofaan wuxuu ku faana lahayn. Laakiin maanta madaxa maantoo kalena madaxaana furan soo maahan heestii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninkii ciil ku raagiye kii cadhoon lahaayo, calankaygii waa kaa. Somaliland way tagtay, insha Allah saasay ku soconaysaa. Somaliland maaha hadda dadka neceb, laakiin nacaybka waa nagu abuurteen haddaad tihiin, maxay haydayeen, Soomaali tihiin. Waanu idin baranay, waanu idin aragnay, mar horaan anigu idin arkay, laakiin dadkayga dad wanaagsanoo mudday ku qaadatay inay idin bartaan. Aad baan idin hambalyaynayaa dhammaantiin baree Somaliland meelaad joogtaanba.